بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 10aad ee kitaabkaygii Alfiyatu bnu Malik. Qaala annaadimu raximahu llah: walaytanii fashaa walayti nadara wamaca lacalackiis wakun mukhayara. Fi lbaaqiyaati wadiraaran khafafa minii wacanii bacdu man qad salafa. Wafi laduni laduni qala wafi qadni waqadni alxadfu aydan qad yafi. Ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan calamuhu kajacfarin wakhirniqa. Waqaranin wacaadanin walaaxiqi washadgamin wahaylatin wawaashiqi. Wasman ataa wakunyatan walaqaba waaakhiran daa in siwaahu saaxiba. Wain yakuna mufradayni faadiif xatman wailaa atbici ladii radiif. Waminhu manquluun kafadlin waasaad wadu irtijaalin ka sucaada waudaad. Wajumlatun wamaa bimasjin rukiba daain bigayri wayhi tama ucriba. Walaytanii fashaa walayti nadara wamaa lacalla cakis wakun mukhayara fi lbaaqiyaati. Waxaan kusoo jirnay yaa u nafsigii baan kusoo jirnay. Wuxuu soo tilmaamay sheikhu raximahu llahu tacaala yaa u nafsigu hadday ficil raacayso, wa qabla ya nafsi maca alficil nuun wiqaaya. Markii ficil raba in la raaciyo yaa lmutakalim ama yaa nafsi, waxay u baahan tahay nuunulwiqaaya. Nuunulwiqaayana waxaa loogu bixiyey saddex arrimood ba ahayd: inay ficilka kasrada ka ilaaliso, inay ya-da kasra u ilaaliso, iyo in ay labsigii iyo mugdigii soo kala dhexgeli lahaa cidda amarka la siiya mukhaatabba mise mukhaataba inay kala saarto. Soo maa laysii wuxuu yidhi waa la soo wariyey fi shicri baa lagu soo wariyey isagoo yar. Sida caadigaase laysa markii ya la raacinayo waxaa asla laynkii caadiga ah in lagu wado. Walaytanii laytaniina fashaa way faaftay. Walaytii laytiina nadara naadir buu noqday huwa laytiigu. Wamaclacalla wackis rog alxukma xukunkana rog maclacalla lacalla la jirankeeda xukunka rog. Wa kunna naqo oo ahaw mukhayara mid la khiyaar siiyey filbaaqiyaati inta soo hadhay. Walaytanii waa mubtada laytanii, walaytanii laytaniina fashaa uu faaf. Yacni layta markii rabo in ya la raaciyo, hadda wuxuu ka hadlayaa waa ina wa akhwaatuhaa, soo maa? Ina wa akhwaatuhaa see nuunka loo raacinayaa? Wuxuu yidhi layta markii la raba in yaa ulmutakalim la raaciyo, waxaa faaftay in la yidhaahdo laytanii, soo maa? Maxaa yar in la yidhaahdo laytii oo nuunta laga jaray. Walaytanii laytanii fashaa way faaftay. Walaytii laytiina nadara naadir buu noqda huwa laytiigu dee, soo ma jeedid? Xaggaa marka layta layta maxaa ku badan? Nuunul wiqaaya in la raaciyo. Maxaase ku yar naadir ah in laga reebo. Wa mac lacalla wackis rog alxukma, xukunkii rog. Xukunkee weeye? Xukunkii layta rog. Xukunkii layta muxuu ahaa? Laytanii inay badan tahay, laytiina ay yar tahay, soo maahan? Xukunkaa rog. Wa maca lacalla wackis rog alxukma, xukunkii rog maca lacalla, lacalla la jirankeeda. Oo lacalla maxaa ku badan? Lacallii oo aan nuun lagu darin. Maxaa ku yar? Lacallanii, soo ma jeedid? Wa kun noqo mukhayaran mid la kala dooransiiya. Markaa kala dooransiin nooceeya? Haa, in nuun lagu daro iyo in hee laga jaro. Fil baaqiyaati inta soo hadhay. Inta soo hadhay waa intee? Inna layta iyo lacala marka laga jaro afarta soo hadhay, inna iyo anna iyo ka'anna iyo laakina, afartaas maxaa samaynaysaa? Ama ku dar ama ka jar. Innanii dheh ama innii dheh, laakinanii dheh ama laakinnii dheh, ka'annanii dheh ama ka'anna dheh. Wakaa waaya. Wakhafafa wuu fududaaday. Waaya, wakhafafa wuu fududeeye. Wadiraaran ka bilow. Wadiraaran, wadiraaran, diraar maxay ahayd horta soomaaligeedi? Yah, idraartaas waa mafcuul liajlihi, mudar baan ku ahay. Soomaaligeed muxuu ahaan jira? Daruuro maxay ahayd soomaaligeedu? Wadiraaran daruuro darteed ayaa khafafa ay khafiifiyeen minii minii iyo wa cannii cannii bacdu man qayb, bacdu man qolo duul ka mida ah qad salafa hormaray. Wadiraaran daruuro darteed, ay liajli diraarin wey, waa mafcuul liajlihi soo hormaray. Wadiraaran daruuro darteed ayay khafafa khafiifiyeen minii minii iyo wa cannii cannii bacdu man cid duul ka mid ah, ciddaasoo qad salafa hee hormartay oo tagtay. Xaggana muxuu rabaa inuu ku dhaho? Inaa khoda ka soo baxay min, min iyo can, soo garan maysid? Min iyo can si daruuro ah, ikhtiyaarka caadiga ah waa minii iyo min iyo cannii. Si daruuro ah oo dani keentay ayaa culimmada qaarkood hee khafiif ka dhigay. Minii dheheen, minii somahayn, minii, cannii, canii bay dheheen wey macnuhu. Wadiraaran daruuronimo darteed ayay khafafa khafiifiyeen minii minii iyo wa cannii cannii bacdu man cid duul ka mid ah qad salafa horumartay. Soo ma jeedid? Waaya, xaggaa marka labadaa beed, saddexdaa beed, saddex xukun buu noogu sheegay: leyta xukunkeeda, lacalla xukunkeeda iyo baaqiga xukunkiisa, iyo minii iyo cannii daruuradooda markay ay timaado xaalkeeda suu noqonayo. Afar wey. Dakara fii haadayni albeyteyn wuxuu ku sheegay xukma nuuni alwiqaayati wa maca alxuruufi. Fadakara wuxuu sheegay leyta wa ana nuuna alwiqaayatina laa tuxdafu minhaa inaan laga turan ilaa nuduuran mooyaane, ka qowli shaaciri ka munyati Jaabirin id qaala laytii Usaadifuhu wa ufqidu julla maali. Ka muniyati Jaabirin, Jaabir tamanigiisi oo kale ayuu la yimi. Id waqti qaala uu yidhi: laytii shallaytadeedii usaadifuhumaa la kulmo oo wa ufqidu aan waayo julla maali, xoolaheegoo dhan. Zaydulkhayr saxaabiga la dhihi jiray oo asalkan Zaydulkhayr la dhihi jiray, nin wuxuu ahaa markuu faraska fuulo cagihiisu dhulka ay gaaraan su intuu dherer la egyahay, nin lixaadla buu ahaa. Ninkaasi baa wuxuu leeyahay hadda ka hor nin usoo hanjabay ayaa markuu la kulmay cagaha wax ka dayey. Nin kaloo marka buu ugu tusaale qaadanayaayo beydka hoos buu kuu qoray. Muxuu yidhi? Tamanaa masyadun Zaydan falaaqa akhaa hiqatin ida ikhtalafa alcawaali. Tamanaa wuu tamaniyey masyadun ninka la yidhaahdo Zaydan buu tamaniyey inuu la kulmo. Wuu u dhaartay, wuxuu yidhi: haddaan ninkaa la kulmo meel baan kusoo ogaanayaa. Waa fahansamaan? Kadib maxaa dhacay? Tamanaa wuu la kulmay hee masyadun ninka la yidhahdo Zaydan buu la kulmay. Falaaqa wuu tamaniyey dhe, falaaqaa markaasuu la kulmay akhaa hiqatin buu la kulmay, nin hiqa u saaxiiba walaalkeed ah. Akhaa hiqatin, hiqa mid walaalla ah. Idaa waqti hiqada walaalla ah ikhtalafa ay isdhaafaan alcawaali, waramuhu isdhaafaan. Ninkaasuu la kulmay, markaasuu muxuu sameeyey? Caguhu wax ka dayey. Marka waaya marka masyadkani iyo nin Jaabir la yidhaahdo ayaa waxay aad u jeclaayeen inay la kulmaan Zaydulkhayr oo nebigu u bixiyey calayhi salatu, Zaydulkhayr u bixiyey. Halkii horena Zaydulkhayl la dhihi jiray. Cadaawad iyo dhibaato iyo magaranaysaa hawl ka dhexaysa darteed. Kadib markay wada kulmeen oo labaduba ninkii Zayd ahaa la kulmeen, wuu ka adkaaday, meel buu ku ogaaday, kadibna dibadday ku dhaceenoo ma garanaysaa. Marka Jaabirkaas ka muniyati Jaabirin oo kale waa Jaabirkaa horeeyey. Zaydkaa marka wuxuu tamaniyey hee muniyata Jaabirin, ka muniyati Jaabirin, Jaabir tamanigiisii oo kale buu la yimi. Oo tamanigii Jaabir muxuu ahaa? Id qaala cile qaala markuu yidhi, id waqtigii qaala uu yidhi: laytii shallaytadeediiyo usaadifu maa la kulmo khayr, Zaydulkhayr la kulmo oo wa ufqidu aan waayaa julla maaliye. Halkaa marka maxaa ka fahamtay? Xagee laga deliishanayaa? Laytii. Wlkathiiru fi lisaan alcarabi, shukran, walkathiiru fi lisaan alcarabi hubuutuhaa baa asal ah. Wa bihi warada alqur'aanu baa ka soo arooray. Qaala Allahu tacaala: yaa laytanii kuntu macahum. Soo jeedi, yaa laytanii. Wa amaa lacalla fadakara wuxuu sheegay annahaa bicagsi layta inay tahay. Falfasiixu waxa weeye tajriiduha in laga dhartiro min annuun laga dhartiro, ka qowlihi tacaala xikaayatan can Fircawn: lacallii abluqu lasbaab. Lacallanii ma dhin, soo ma jeedid? Wayuqilu waxaa yar hubuutu nuuni baa yar, ka qowli shaaciri: faqultu aciiraanii alqaduuma lacallanii akhutu bihaa qabran liabyaada maajidii. Faqultu waxaa yidhi: aciiraani waricaariya siya alqaduuma, haa faaska iyo dubaha mid un labadaas miyaane, icaariya siiya, lacallanii waxaa dhici karaysa oo rajaynayaa akhutu bihaa inaa ugu qoro bihaa qaduumkaas iyo faasaska ay siinaysaan qabran inaan ugu qorayo gal liabyada seef aan ugu qorayo, seef yaa seeftaasoo maajidin af leh, yacni lisayfin saqiil wey. Marka qabrigu qabriga caadiga ma wuxuu leeyahay war dubaha faaska iyo siiya ma garanaysaa saan seefteeda ugu qoro gal, ma garanaysaa, aan gashto, saas wey macnuhu. Faqultu waxaan idhaha: ciiraani war icaariya siya alqaduuma faaska, lacallanii waxaa rajeynahaya akhudu inaan ugu qoro bihaa seeftaas, akhudu inaan ugu qoro bihaa iyada qaduumkiile qabran aan ugu qoro qabran. Marka qabrigii maa qabran gal dheh, gal aan ugu sameeyo liabyada seef maajidin oo hee oo af leh. Marka muxuu ka daliishanayaa? Lacallanii. Uma kadibna dakara wuxuu sheegay annaka adigu bilkhiyaari inaa ku sugan tahay filbaaqiyaati inta soo hadhay, ay fii baaqi akhawaati leytiya walacalla, wahiya inaya, annaya, kaanaya, laakina. Fataquulu maxaa dhahaysaa? Inanii, inii wa inanii, annii wa annanii, kaannii kaannanii, walaakinii walaakinanii. Uma kadibna dakara wuxuu xusay anna min min yaa anna min min iyo wacan can tulsimuhumaa nuun lwiqaaya ayaa u laasimta.
Fataquulu waxaa dhahaysaa minii wa canii bitashdiidi. Wa minhum waxaa ka mid ah culummadii man yaxdifu nuuna tuurahaya, fayaquulu dhahaya minii wa canii bitakfiifi, wahuwa shaadun weeye. Qaala shaaciru: ayuha saa'ilu canhum wa canii lastu min qaysin walaa qaysu minii. Ayuhaa hoy asaa'ilu kan weydiinahayo, canhum iyaga wacanii weydiinahayow, lastu min qaysin ka mid ma ahi, walaa qaysun hee minii anna iga mid maa, isma sheeganno weeye macnuu. Cani iyo mini soo ma jeedid? Wa fii laduni laduni waqalaa wa fii qadnii wa qatni alxadfu aydan qad yafi. Wa fii ladunii maxaa dhahaysaa? Waqalla waaya, waxaan ka bilaabaynaa waladunii. Ladunii kelmadda ahi qalla way yaraatay, fii ladunnii, ladunnii dhexdeeda way ku yaraatay. Markaa ma ku dhacay yaa? Waladunii yaa hee qalla way yaraatay. Xaggee bay ku yaraatay? Fii ladunnii bay ku yaraatay. Okaa kow. Waladunii ladunii qalla way yaraatay, fii ladunnii, ladunnii ayay ku yaraatay in lagu dhawaaqo yacni waayahay. Wa fii qadnii, qadnii iyo wa qadnii, qadniina alxadfu tuuris ayaa aydan ku laabanaya, qad yafii ku oofimay, yacni ku soo arooray weeye macnuhu. Waaya, wa fii qadnii, qadniina iyo wa qadnii, qadniina alxadfu tuuris ayaa aydan ku laabanaya, qad yafii hee ku arooray oo laga helay. Yacni qadii iyo in la yidhaha qatii, meeshii qadnii iyo qadni, qad iyo qadaasi ismun bimacnaa xasbi waa la yidhi. Ibnu Hishaamse wuxuu yidhi waa ismu ficlin bimacnaa yakfii. Waa fahamta soomaa? Taas ayuu ku sheegay calayhi raxmatullah. Waay, xagga marka muxuu rabaa? Laba masalo, ladunnii iyo qadni iyo qadni axkaamtooda. Wuxuu yidhi ashaara bi haada, wuxuu ku ishaaray shiikhu ilaa ana alfasiixa fii ladunnii ihbaatu nuun inata ka qowlihi tacaala qad balagta waad gaadha min ladunnii agtayda cudran, wayaqilu xadfuhaa qiraa'ati man qara'a min ladunii takhfiif akhriyey. Walkathiiru fii qadya waqadna hubuutu nuun weeye hee, naxwu qadnii wa qatnii. Wayaqilu lxadfu se waa ku yaryahay naxwu qadii iyo wa qatii ay xasbii. Waqad ijtamaca alxadfu walihbaat wuxuu ku soo arooray fii qowlihi, fii qowli shaaciri: qadnii min nasri lkhubaybayni qadii laysa alimaamu bishaxiixi lmulxidi. Waaya, waayahay. Qadnii iiga filan, min nasri lkhubaybayni labada khubayb hiilkooda iiga filan, qadii iiga filan. Laysa ma ahan alimaamu imaamku ma ahan bishaxiixi midka bakheelka almulxida oo mufsidka ah ma aha, kaas imaamnaba ma aha buu ku leeyay. Markaa ma ku dhaca horta? Yaa khubaybeynka la sheegaya waa Cabdulaahi bnu Zubayr bin Cabdulaahi bin hee binu Zubayr iyo walaalkiis Muscab binu Zubayr. Ninka gabayga tirinayana waa raggii gabayadii. Waa ogtihiin xilligii Umawiyiinta in siraacaad fara badani jireen. Mucaawiya radiallahu canhu markuu dhintay waa tii firaaq siyaasiya uu yimi. Maxaa yimi? Firaaq siyaasiya. Adugu yaa war kugu daalinay, Cabdulaahi bnu Zubayr waa tuu imaara ka iclaansaday dhulkii Xijaas la dhihi jiray. Waa fahamteen soomaa? Walaalkiisna u dhiibay dhinacaas, ma garanaysaa, Ciraaq iyo aaggeeda qeybo ka mid ah. Intay ahayd baan si fiican u xasuusanay. Kadib waa tuu soo baxay ninkii la dhihi jiray Cabdilmalik bin Marwaan. Waa tii dagaalada ba'an la isla galay, waa tii Xajaaj loo soo diray Cabdulaahi bnu Zubayr, waa tuu dilayoo surkii ka jaray oo u gudhiibay meesha la yidhaahdo Cabdilmalik uu diray.
Marka xarakaad siyaasiya waxaa jiray, gabay siyaasiyaa jiray oo gabayga Carbeed oo xilliga Umawiyiinta waxa loo qaybinayay saddex qaybood: xijaa iyo ghazal iyo wax siyaasi baa loo qaybinayay. Marka gabayadii siyaasiga ahaa rag waa kala safnaayeen. Umawiyiintana qolaa saf ugu jidhay u gabayda oo ka rida nimanka kale. Zubayriyiintana qolaa, ma garanaysaa, gabayga u haysay. Ninka gabaygan tirinaya marka wuxuu ahaa atbaacdii Umawiyiinta ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay, Xajaaj buu sheegayaa, qadnii igaga filan, yani xasbii wuu igaga filan yahay wey, min nasri lkhubaybayni, labada Khubayb hiilkooda ninkana igaga filan wey. Yacni ama dowla Umawiyi madaxda ha sheego ama Xajaaj oo la jiray hee ha sheegee. Qadii igaga filan, qadii dambe marka waa tawkiid waaya. Marka qadidaas bimacnaa xasban hadaad tidhaahdo oo ism caadiga ka dhigto, mubtada noqonaysaa, min nasri khubaybayna khabar ba u noqonaysaa kaa'inuna. Qadii bimacnaa yakfi oo ismu ficil hadaad tidhahdana maxay noqonaysaa? Dee ismu ficil oo yacmal ismu ficil bay noqonaysaayo, faacilkeedana waa loo qarinayaa. Min nasri khubaybayna waa jaar majruur caadiya. Markaa qadida dambe waa ta'kiid. Qadni igaga filan, min nasri lkhubaybeyni igaga filan, qadii igaga filan. Laysa maaha alimaamu bishaxiixi lmulxidi. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Zubayr nin xoolo gacanta bixiya ma ah, nin gacantiisa furan tahay ma aho, hee xoolagama helo buu leeyahay. Marka nimankana igaga filan ninkaas. Xaggaas marka muxuu ka deliishanayaa? Qadnii iyo qadii iyo qadnii ayuu kaga deliishanayaa weeyaan. Alcalamu, calamkii baanu galnay. Kelimadda calam luuqadda Carabiga macnayaal dhowree leedahay. Waxaa ka mid ah macaanideeda aljabal, buurtaa ka mid ah. Buur, alcalam buurta waa la yidhaahdaa. Oo qoftii ma garanaysaa Khansaa maxay tihi? Wa ina sakhran latatamu lhudaatu bihi, haye, kaannahu calamun fii ra'sihi naarun. Ninkii ahaa Sakhri oo walaalkeed ahaa, lata'tamu lhudaatu bihi, dadka raba hanuunka, yacni in la haga raba, ayaa xaggiisa soo aada. Sabab kaannahu calamun baa mudaa buur, fii ra'sihi naarun, madaxa ma garanaysa dab lagaga shidayo, cid kastaa arkaysa wey macnuhu. Marka alcalamu aljabal wey. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Waxaa kaloo calam loo yaqaana arraaya, raayada caadigaayoo dadku isticmaalaan oo calamada bulshooyinku leeyihiin. Alcalaamahna waa loo yaqaana calaamadda caadiga. Marka magac macnahan markii alcalam loo bixiya magaca gaarka halkana laga soo dhambashay macnaha ugu dambeeyo ah alcalaamatu. Ilan alcalam markaan dhaho yani waa calaamad qof gaara leeyahay, saas soo maa waa kaa. Marka la saddexaas macnaha way leedahay. Marka alcalamu macnuhu waxa weeye haadaa baabulcalami wey macnuhu. Haadaa kani hee baabulcalami, mubtadihii iyo khabarkii waa lasla tuuray, mudaaf ilayhigaa meesha looga tegi. Haadaa baabulcalami ismun yucayinu lmusamaa mutlaqan, calamuhu ka Jacfarin wa Khirniqaa. Ismun isim, isimkaasoo yucayinu gaar yeelaya, almusamaa ciddii la magacaabayay gaar yeelaya, mutlaqan asagoo aan la kala qaadin, calamuhu weeye, calamkiisi waay. Ismun magaca, isimkaasoo yucayinu gaar yeelahaya, almusamaa ciddii la magacaabayay, mutlaqan asagoo aan la kala qaadin, calamuhu calamkiisi weeye. Markaa ism waa mubtada ka dhigna, calamuna khabar baa ka dhigna. Isu dabamari haddaa rabta, calamuhu mubtada ka soo dhigoo isimkana khabar ka dhig. Calamuhu calamkiisu, calamuhu haga loo celinaya calamul ismi, isimka noocyo badnaa soomaa yaa ismku noocyo badan yahay. Damaa'irtu waa ism, ism ishaaradu waa ism, kaa kale waa ism. Calamuhu calamul ismi, isimka calamkiisu ismun weeye, waa magac yucayinu qeexaya, gaar yeelahaya, almusamaa cidda la magacaabayo, mutlaqan asagoo aan hee la kala saarin, asagoo aan la kala saarin. Waayahay, asagoo aan la kala saarin mutlaqan. Waaya, xaggaa marka sheikhu wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: maa huwa alcalam? Huwa alismu almucayinu lilmusamaa mutlaqan ayuu ku yidhi. Waaya, calamuhu calamkiisu ismun waa magac, isimkaasoo yucayinu qeexaya almusamaa cidda la magacaabayo tacyiinan qeexaya. Waa dhihi kartaa tacyiinan, cayimid qeexaya, cayimidaasoo mutlaqan aan la kala gurin, aan la kala saarin. Mutlaqan sheekhu asagaa faahfaahin doona. Ka Jacfarin wadaalika kaasina ka Jacfarin oo kaleeto weeye, wakhirniqin oo wakhirniqin wakhirniqan wakhirniqin oo kale weeye. Wakhirniqa wuxuu yidhi waa ismu mra'a, calamnimo, calam iyo waxaa ku jira ta'niis. Wakhirniqa weeye, wa qaranin weeye, wa cadanin weeye, walaaxiqin weeye, wa shadqamin weeye, wa haylatin weeye, wa waashiqin weeye. Dabada weeye u qabo. Magac miyaa la macneeya? Magaca lama macno. Cabdulqaadir ma macneynaysaa? Cabdulqaadir cabdu adoonka, Qaadir adoonkiis. Cabdulqaadir Cabdulqaadir ku dhaaf, Maxamed Maxamed ku dhaaf. Calamuhu calamkiisu ismun weeye, isimkaasoo yucayinu gaar yeelahaya almusamaa kii la magacaabaya tacyiinan gaar yeelid mutlaqan aan la kala guraynin. Wadaalika arrinkaasina ka Jacfarin oo kaleeto weeye, wakhirniqa oo kaleeto weeye, waqaranin oo kaleeto weeye, wacadanin oo kaleeto weeye, walaaxiqin oo kaleeto weeye, washadqama oo kaleeto weeye, wahaylatin oo kaleeto weeye, wawaashiqin oo kaleeto weeye. Alcalamu huwa calamku alismu weeye alladii isimkaasoo yucayinu qeexaya musamaahu cidda uu magaca u yahay mutlaqan, asagoo aan isagoo mutlaqan xaal yahay mid la sii daayay. Ay mutlaq xaal laga wadaa bilaa qaydi taqallumi, qaydu takallum asaga aan lagu xirin, aw lkhitaabi aan lagu xirin, aw alghaybati aan lagu xirin. Waxaa og tihiin waaya. Falismu ismku jinsun weeye yashmalu nakirata walmacrifa. Tacriif buu furfuraya mutlaq asagaa keeni doonaa. Alismu maxaa laga wadaa buu yidhi? Maxaa soo gelaya ismika? Annakira walmacrifa. Wa yucayinu musamaahuna fasala wuxuu meesha fasala wuxuu saaray faslun weeye, cafwan, faslun weeye. Laa ilaha illa Allah. Tacriifaadka marka la sameynayo hawl mantiq baa ku jidha. Maxaa ku jira meesha? Hawl mantiq, jinsi iyo fasli. Wuxuu yidhi horta al ismu waa jinsi guud. Maxaa soo gelaya? Annakira walmacrifa. Kadib baa jinsigii fasli ka mida la sheegay oo yucayinu musamaahu. Faslun weeye, yacni fasli iyo jinsi way kala hooseeyaan. Jinsi baa ballaaran, fasli baa ka hooseysa. Faslun weeye oo akhraja wuxuu saaray annakirata buu saaray, wa bilaa qaydinna akhraja wuxuu saaray baqiyata almacaarif buu saaray, kalmudmari oo kaleeto, damiirkii oo kaleeto. Fa innahu damiirku yucayinu wuu qeexayaa musamaahu cidda uu magaca u yahay biqaydi takallumi buu ku qeexayaa, ka anta oo kaleeto, aw ilghaybati buu ku qeexayaa, ka huwa oo kaleeto. Uma kadibna mathala shiikhu tusaale wuxuu u sameeyey biaclaami anaasiyi iyo wagayrihim, dadkii magacyadoodii iyo waxaan dad ahayn, yani xayawaanaad ah. Tanbiihan asagoo kugu baraarujinay calaa ana musamayaati alaclaami, magacyada calaamtaahi alcuqalaa iyo wagayrihim min almal'fuufaati inay ka mid yihiin, min alma'luufaati inay ka mid yihiin. Yacni magac calam ah cid caqli keliya inay lahaan karine, cid caqli le iyo ciidan caqli lahayn labaduba hee inay yeelan karaan. Fa Jacfarun ismu rajulin wa khirniqunna ismu imra'atin weeye min shucaraa'i alcarabi ka mida. Wahiya ukhtu Darafata, Darafa bina Cabdilbakr bin Alcabd, soo garamaysaan. Walaashiis wey liummihi xagga hooyada. Wa qaranun ismu qabiilatin wey, wacadanun ismu makaanin weye, walaaxiqun ismu farasin weye, washadqamun ismu jamalin weeye, wahaylatun ismu shaatin weye, wawaashiqin ismu kalbin weeye. Muxuu soo ururiyey marka? Haa, wax nool iyo waxaan nooleen, wax caqli le iyo waxaan caqli lahayn, wax la dhaqday iyo waxaan la dhaqan, intaba isugu keena. Wasman ataa wakuniyatan walaqabaa wa aakhiran daain siwaahu saaxibaa. Hoos buu u galay hadda shiikhu. Marka hore tacriifkii buu kuu sheegay, jumlana waa ku siiyey, soo maa? Dhowr jeer buu shiikhu ismka qaybin doonaa. Markan koowaad wuxuu u qeybiyey al ismu waalkunyatu wallaqab. Wuxuuna fiiriyey markuu qaybinayay ism iyo kunya u qaybinayay, wuxuu fiiriyey magacani inuu magacnimo keliya sheegayo iyo inuu magacnimada wax ku darayo. Warkama ku dhacay? Wuxuu ku yidhi shiikhu raximahullah: wasman xaal uu yahay ayuu ataa yimaaday isimkii, wa kunyatan buu yimaaday, walaqaban buu yimaaday. Wa ataa wuu yimi, huwa isimkii de Huwa calamkii dhe. Wa ataa wuu yimi. Huwa hee, huwa hee, yaa hurda. Wa ataa wuu yimi huwa calamkii isman xaal uu yahay buu yimi, asagoo ism ah kow. Wa kunyatan asagoo ah buu yimi. Walaqaban asagoo ah buu hee buu yimi. Macnuhu muxuu yahay? Alcalamu yanqasimu ilaa ismun wa kunyatun wa laqabun. Wa akhiran dibdhig daakan oo laqabka ah in haddii siwaahu siwa laqabi saaxiiba uu raaco. Waaya, intaa waa xukun labaad. Horta isimka in loo qeybiyey kun wasmun, soo saas maahan. Xaggan wuxuu rabaa marka in la habeeyaa la rabaa wixii. Ninbaa wuxuu yeelan karaa isim iyo laqab iyo kunyo, inta wuu la yeelan karaa, soo maa? Ninbaa wuxuu yeelan karaa isim iyo laqab, midna wuxuu yeelan karaa kunyo iyo laqab. Wixii in la habeeyaa la rabaa. See loo habeenahayaa? Waa tan. Wa akhiran dibdhig daakan, dee ayay u laabanaysaa kan usoo sokeeya laqabka. Wa akhiran dibdhig daakan oo laqabkaa in haddii dibdhig daagaas yaa saaxiiba uu raaco siwaahu siwa laqabi waxaan ahayn. Siwaahu laqabka u celi laftigiisa, laqab waxaan ahayn hadduu laqabkii raaco, laqabka maxaa ku samaynaysaa? Dibdhig. Waxaan laqab ahayn maxaa soo haray? Maxaa soo baxay? Alkunyatu walismu. Macnuhu muxuu yahay marka? Isim iyo kunyo hadduu laqabku raaco, isim laqabka hee gadaal dhig. Intaa way macnuhu. Laakiinse kunyada waa laga soo reebaya in siwaahu. Xaggaas dood badan baa ka taagan, sharaxa ku arki doonaa. Laakiinse macnaha sida loo xarake micneynayo iska fahan keliya. Wa akhiran dibdhig daakan oo laqabkaa in haddii siwaahu siwa laqabi hee saaxiiba uu raaco. Waaya, yanqasim wuxuu qaybsamaa alcalam ilaa thalathati aqsaam, ilaa ismin wa kunyatin wa laqabin. Waalmuraadu bilismi hunaa maa laysa bikunyatin walaa laqabin ka zaydin wa camrin oo kaleeto. Wa bilkunyatina waxaa laga wadaa maa kaana fii awalihi abun wa umun aw ummun kaabi Cabdillaahi wa ummi lkhayri oo kaleeto. Wa bilaqabina waxaa loola jeedaa maa ashcara bimadxin ka zayn alcaabidiin aw damin ka anfi naaqati oo kaleeto, qof loo bixiya anfu naaqa oo kaleeto weeyaan. Waaya, Zaynulcaabidiin inta alla caabudo quruxdoodii, anfu naaqati hasha sankeedii in loo bixiyo qofka. Yah, haa, xagga marka maxaa kaaga soo baxay? Muxuu ku yidhi sheikhu raximahullah? Intaa waa haynaa soo maa. Wa ashaara biqowlihi wa akhiran daa ilaa ana laqaba laqabku idaa saxiba hadduu raaco alisma raaco wajaba waxaa waajiba ta'khiiruhu ta'khiiru laqabi ka zaydin anfi naaqati oo kaleeto. Zayd maxaa israacay? Anfu naaqa. Anfu naaqa maxaa waaye? Calam, calam nooceeya wey? Calam laqaba. Haye, zaydna muxuu yahay? Calam isim ah. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu in laga hormariyo cala ismi laga hormariyo. Falaa taqulu dhihi maysa anfu naaqati zaydun dhihi mayse ilaa qaliilan in yar mooyaane, si yar mooyaane. Wa minhu qowluhu baa ka mid ah. Su'aal baa la isweydiinayaa marka. Waxaa waajiba buu sheikhu ku yidhi, waxaa waajiba hee in calamku isimku uu hormaro laqabkuna uu dambeeyo. Sababta ma garanaysaa? Yaa sheegaya sababta? Mardhaweyd baan sheega. Haye, mardhaweyd bay iga soo fikata. Maxamed, haye, yaa waxaa waajib laqab in la dambaysiiyo, soo maahan? Limaada baa taal markaa sabab baa loo waay baa loo horreysiin waay. Haye Cabdiraxmaan, haye Cabdillaah, maskaxa tuujiye. Mar dhaweed maxaa mar dhaweed baa soo kala sheegay waxay kala duwan yihiin isimka iyo laqabka. Isimka asala, haye, way bilaabatay baash. Haye, ku sii daa. Yaa haya?
Haye, haye, kadibna hee saahee 90-kii baa keenta. Haye, 10-ka dhammaystira intaa ciladii wataas. Haye, haye, Fariid. Haye, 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 sifaya mawsuufay kala noqon maaleeda. Haye, waaya soo dhaweyseen. Waa markaas fiican idin shaqeysaa. Qofka horta qof in wax loo sheegaa la rabaa, soo maa? Yah, markaan dhaho Zaydun baa yimi Zaynulcaabidiin ahaa, markaan dhaho Zayd wuxuu sheegayaa qofkii keliya. Zaynulcaabidiinna muxuu sheegayaa? Qofkiina wuu sheegay, tilmaan dheeraadana wuu wadaayo ammaana. Waxaa la yidhi qofka hormariya kan sheegaya keliya. Sababtu maxay tahay? Haddaa kii qofkii iyo tilmaantiiba isugu daraya aan dhahno Zaynulcaabidiina Zayd baa yihi, haddaan dhahno Zayd muxuu taray? Labadiiba la sheegaya. Yaa meesha wax kale ma jiraane, isimkii baa rabaa in laga dhiciyo, laqabka laga dhiciyo. Haddii laqabka la hormariyo faa'iidadiiba hee laqabkaas ku qaatay. Waa fahamta soomaan? Si marka faa'iidada loogu bilaabo markii dadka meel markii dan la isugu yimaado, bala aftahana iyo mid xoogaaya laba kelma isku tuusan karaa, kee la horreysiinaya? Kaa labada kelma isku tuusan karaa. Ilaan kii hadduu hormaro wixiiba asagaa laysanaya. Xataa laqabkii waxaasaa ka dhacay. Laqab haddii la hormariyo qofkiina sheegayey tilmaanna ugu dariyey, isimkana muxuu sheegaya keliya qofkii. Markaa Zaynulcaabidiin dhahno qofkii horta waan gartay ba aslan, hawl kaloo cusubna waa la iigu dara. Marka Zaydan dambaa ka daba keenayo laa faa'idata fiiha, wax faa'iidaayo wadato hee ma jidho. Waa fahamta soomaan? Marka saas darteed ayaa kii faa'iidadiisu yaree loo soo hormariyey si kii dambe hee uusan u liqin kan horade. Waaya Fariid ninkaas waa soo dhoweeyey. Waaya bian dalka bicamran khayrahum xasaban bibadni shiryaana yacwi xawlahu dhiibu. Bian daa meel ba ku xiran tahay. Abliq hudaylan wa abliq man yubaliguhaa canii xadiisan wa bacdu lqowli takdiibu. Abliq bay ku xiran tahay. Abliq gaarsii bianna dalkalbi kii ahaa camran ahaadee khayrahum, bianna dalkalbi kii ahaa waa tilmaantii, camran ahaa khayrahum inuu yahay. Khayrahum weli ma dhammaanya. Bianna dalkalbi inuu yahay kii dalkalbi ahaa camran ahaa khayrahum ahaa, waa war waa bedel kala wey. Khayrahum ahaa kii ugu khayr badnaa xasaban xagga sharafka hee bibadni shiryaana, shiryaan meesha la yidhahda caloosheeda inuu ku jiro, yacni qabrigeeda inuu ku jiro. Xaal yacwi uu ciyayo xawlahu hareerihiisa adiibu, yaydu ay ciyeyso. Marka bianna, anna ismkeedu waa daa soo maahan, bibadni sharyaanana waa khabarkii xaggaas ku jiraa intaa udhexaysa. Marka ahdaasa ku wadaysa. Bianna dalkalbi kii ahaa camran ahaa khayrahum kii ugu khayr badnaa ahaa xasaban xagga sharafka bibadni sharyaana inuu ku jiro, sharyaan hee caloosheedii, yacni meesha sharyaan la yidhahdo caloosheedii inuu ku jiro. Yacni halkaa waagii hore baadiyaha la joogade qof markuu dhinto meel cilaa la isaga aasaya soomaa intii loo qodo. Halkaa marka haddii lagu kala tago yaa wehel u ah? Dhurwaayada iyo bahalada ag marmarayo iska ciyaya bay tilmaamaysa. Waxay leedahay ninkii khayrahum xasaban ahaa xagee buu ku jiraa? Bibadni sharyaana buu ku jiraa. Halkaa cillada ayaa qabr lagu tuurayoo xaal yacwi uu ciyayo xawlahu hareerihiisa addiyabu. Muxuu marka muxuu ka daliishanayaa? Dalkalbi camran, camran waa magacii caadiga, dalkalbi maxaa weeye? Wadaahiru kalaami lmusanif waxa weeye annahu waryashaani yajibu taakhiiru laqabi in laga dibdhigo idaa saxiba siwaahu hadduu raaco. Wayadkhul waxaa soo gelay taxta qowlihi siwaahu alismu walkunya. Wa huwa inamaa yajibu taakhiiruhu maca alismi. Wa huwa warku wuxuu yahay inamaa in kale maaha yajibu inay waajibta taakhiiruhu taakhiiru laqabi maca alismi la dibdhigayo bes. Fa amaa maca alkunya miyaa, haddii kunya iyo laqab iska daba yimaadaan, Abu ii sheeg, Abu Cimraan baa nin la yidhaahdaa.
Haye, Zaynulcaabidiinna waa naaneystiisa, kunyadiina naaneysta soo maahan. Hadday labadaas isu yimaadaan, fa anta bilkhiyaari, khiyaar baa u leedahay, bayna an tuqadima, inaa hormariso, alkunyata cala laqab, fataquula, tiraahdo, Abuu Cabdillaahi Zaynulcaabidiin, wa bayna an tuqadima alaqaba cala alkunya, tiraahdo Zaynulcaabidiina Abuu Cabdillaahi. Wayuujadu, waxaa laga helay, fii bacdi nusakhi laga helay bedela qowlihi wa aakhiran daa in siwaa, waxaa laga helay bedelkeeda taas wadajcal aakhiran ida sman saxiiba baa laga helay beedkaas. Wadaakan oo laqabkaa ijcal yeel aakhiran meesha ugu dambaysa idaa goortii saxiiba oo raaco isma raaco, taas ha la helay buu yidhi. Wa huwa axsan minhu, sanaa wacan, saan ayaa hee wacan lisalaamatihi, inuu ka nabadgala, mimaa kii warada kusoo arooriyay calaa haadaa kaa kusoo arooriyey. Oo maxaa kusoo arooray kaa siwaahu? Maxaa kusoo arooray? Maxaa soo dhexgeli kara? Alisma waa kunya soo maahan. Kan maadaama ku cad yahay kaa hore, tii wixii soo kusoo biirayo aan ku jirin, kanaa kaga fiican wey. Fainahu nasa wuxuu cad, fainahu saw nasun wuxuu nas ku yahay, ku cad yahay, fi annahu wariya shanihi inamaa yajibu taakhiru laqabi idaa saxiba alisma, soo ma jeedid? Wa mafhuumuhuna waxaa weeye annahu laa yajibu dalika maca alkuniyati, wa huwa kadalika weeyaane kamaa taqadama. Walow qaala, hadduu dhihi lahaa wa aakhiran daa in siwaahaa saxiiba, lamaa warada calayhi shay-un, waxba kuma soo arooreen wey. Id yasiiru taqdiiru wuxuu noqonayaa wa aakhir dibdhig, allaqaba dibdhig, idaa saxiiba hadduu raaco siwa alkunyati, hadduu raaco dibdhig weeyaan, soo ma jeedi? Wa huwa alismu weeye. Fakaannahu qaala wa aakhir allaqaba idaa saxiba alisma. Wain yakunaa mufradayni fa adif xatman wailaa atbici aladii radif. Xaggaa muxuu kusoo dhaafay sheikhu? Taqsiimu lismi, taqsiimu alcalami ilaa halaathati aqsaam. Xagee buu markuu qaybinayo laqab iyo kunya, muxuu xagee buu ka fiiriyey? Muxuu ka fiiriyey xagga daatada. Maxaa daatadii shayga wax ku daraya buu ka fiiriyey. Waa fahamta soo maahan? Halkanna qaybin kalaa la gelaya. Wa in yakuunaa hadday ahaadaan mufradayni, laba mufrad hadday yihiin, waxbaa israacaya soo maa? Meeshan maxaa israacaya waa arday yah? Meeshan waxaa israacayay isim iyo laqab ama laqab iyo kuniyo. Soo ugu yaraan laba israacsa soo maahan? Labada israacaysay afar midkood bay noqon karaan: laba mufradayna yihiin, laba murakabayna yihiin, kan horena mufrad yahay, inuu kan dambe mufrad yahay. Afartaa midkood waayo. See la isu raacinayaa marka? Wa in yakuunaa hadday ahaadaan labadii israacay mufradayni hadday yihiin laba mufrad, fa adif tiiri idaafatan tiirin tiiri xatman waajib ah. Intaa ma haysaa? Yaa waa madhabka basriyiinta. Wa in yakuunaa hadday yihiin mufradayni ay yihiin laba mufrad, fa adif raaci tiiri dheh idaafatan tiirin xatman oo waajibade. Hadday laba eray yihiin isku tiiri bes, Saciid iyo kurs, Saciidu kursin dheh, isku tiiri bes. Wa ilaa haddaysan ahayn soo maahan. Wa ilaa maxaa soo hosgelaya ardayay? Laba mufrad, laba murakab bay noqdeen. Kan horaa murakaba, kan dambaa mufrada. Kan horaa mufrada, kan dambaa hee murakaba. Saddex xaalaa ku jira meesha. Wa ilaa haddaysan mufradeen ahayna, atbic raaci alladii kii raaci radifa fangalay raaci oo axkaamta ku raaci wey. Atbic raaci alladii kii radifa fangalay fil icraabi ku raaci wey macnuhu. Wain yakunaa hadday yihiin mufradayn, laba mufrad hadday yihiin, fa adif tiiri idaafatan tiiri xatman oo waajiba. Wailaa haddaysan mufradeen ahayn, atbic raaci alladii kii radifa fangalay. Ida ijtamaca hadday kulmaan alismu isimkii iyo walaqabu laqabkii, fa imaa an yakuuna inay noqdaan mufradayn yihiin aw murakabayni yihiin, aw ilismu murakaban walaqabu mufradan, aw ilismu mufradan walaqabu hee murakaban. Fain kaanaa mufradayni hadday yihiin, wajaba cinda albasriyiina waxaa waajiba alidaafatu naxwu haadaa saciidu kursin. Soo ma jeed? Haadaa hee saciidu kursin waaya. Wara'aytu saciida kursin wamarartu bisaciidi kursin. Wakaa kursi marka waxa weeye fi lasli alla'iim iyo walxaadiq, labada waa la yidhaha. Alxaadiq yani ninka xaadiq waxa weye ninka fiirada dheer leh, yani caqliga badan iska dheh.
Ninka caqliga badan way noqotaa. Faafaan soomaan. Marka saciidu kursin, saciidsa mufrad ma ah, kursina maxay tahay? Yah, mufrad. Laba mufrad baa meesha siin soomaan, isku tiiri saciid mudaaf, kursinna ha taas. Waajaaza alkuufiyuuna waxay baneeyeen alitbaaca bay baneeyeen. Fataquul itbaac maxaa la dhahaa? In xarakada in la raaciyo kaa hore wuxuu wato la raaciyo. Fataquul waxaa dhahaysa haadaa saciidun kursun, wara'aytu saciidan kursan, wamarartu bisaciidin kursin. Kursinta marka maxay noqon kartaa itbaacaasi? Yaa tawaabicda afar baayan soo maa. Hadda muxuu noqon karaa kani? Bedel. Muxuu kala noqon karaa? Bayaan uu noqon karaa. Maa saxa bedelu saxa. Haadaa kani saciidun weeye, kursun weeye, saas inaad tirahdid, soo ma jeedid? Haadaa kani hee saciidun weeye, kursun ahaa, waa ku bayaanin kadha. Wawaafaqahum almusanifu calaa dalika fi gayri hada alkitaab. Wain lam yakunaa haddaysan ahayn mufradayna ahayn, bian kaana murakabayni weeye, ka Cabdillaahi anfinaaqa oo kaleeto, aw murakaban mufradan weye, naxwu Cabdillaahi iyo kursin oo kaleeto, wa saciidun iyo anfinaaqa oo kaleeto. Wajaba alitbaacu baa waajiba, itbaac baa waajiba. Itbaac hataa soo sheeganaa waajiba. Marka xarakada ku raaci kan ka horreeya. Maxaa dhahaysaa? Fa nutbicu waan raacinaynaa athaani kan labaad, alawala ayaanu raacinaynaa, fii ciraabihi baanu ku raacinaynaa. Wayajuusu waxaba alqadcuna way bannaan tahay. Bal horta itbaacaan raacina. Haye, maxaa dhahaysaa? Haye, haadaa Cabdullaahi, haadaa Cabdullaahi ku raaci anfu naaqati ahaa, ama haadaa kana Cabdullaahi weeye, anfu naaqati weeye, anfu naaqa. Haye, ra'aytu Cabdallaahi anfa naaqati ahaa, marartu bicabdillaahi anfi naaqati baan soo maray baa dhahaysaa. Kaa maxaa loo yaqaan? Itbaac, xarakada ku raaci. Maxaa kaloo bannaan buu ku yidhi yaa ardayow? Yaa dee wayajuusu alqadcu, in laga jarana waa bannaan tahay, aan shuqulka loo kala jaro. Oo maxaa la jarayaa? Ilaa rafci wanasbi, markii kan hore godan yahay ama kor dhigan yahay oo kaleeto. Cafwan, muxuu ku yidhi? Wayajuusu waxba alqadcu ila rafci loo jaro, day loo jaro weeya, yacni loo jaro maxaa laga wadaa? Kan dambe intii laga gooyo, kii kan hore intii laga jaro, kan dambe in la godo, aw ila nasbi ama hee la kor dhigo. Markaa tusaale, haye, marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray, haye, anfu naaqati. Bizayd sama hoos dhignaa, anfunaaqana way godan tahay. Maxaa way markaa? Waa anfa naaqa. Marartu bizaydin anfa naaqati. Haye, farafcu haddaan godo anfu naaqa aan dhaho, zeedoo hoos dhigan, hee, calaa idmaari mubtadain, mubtada u qarinaya. Maxaan dhahayaa? Wataqdiiru huwa anfu naaqati. Marartu bizaydin anfu naaqati, ay huwa isagu anfu naaqati weeye. Soo ma jeedi markaa? Yaa haye, wanasbuna calaa idmaari ficlin, ficlin loo qariyo weeye. Wataqdiiru acnii waxaan oola jeedaa kaan sheegayo anfa naaqati baan ka wadaa. Marartu bizaydin baan soo maray anfa naaqati, haye, ay acnii anfa naaq, aqsidu anfa naaqan ka wadaa. Nin kale hee, nin kale hee, dee nin kale kama wada anigu walaalayaalow, ha i dambaajinina. Waaya, fa yuqdacu maca almarfuuci ila nasbi waa loo jarayaa, wa maca almansuubin ila rafci baa la geenayaa. Haa, intaa miyaa micneynaya? Yaa maca almansuub maxaa weeye? Haadaa Cabdullaahi anfa naaqati, aqsidu anfa naaqati aan dhaho. Ra'aytu Cabdallaahi anfu naaqati, huwa anfu naaqa, isdaba mariya yacni. War ma fahamti? Hoos dhigiina labada waa loo samayn karaa, laakiinse godaalka keliya haadaa Cabdullaahi anfu naaqa, anfu naaqada ma dhihi kartid, qadci weeye ma dhihi kartid. Maxaa kugu bannaan qadciga? Inaad kor dhigto. Ra'aytu Cabdallaahi anfa naaqa baa qadciya, ma bannaana. Maxaa kugu bannaan haddaa qadci rabtid? Maxaa kugu bannaan? Inaad godid. Amaa markii la hoos dhigo marartu bicabdillaahi, maxaa kugu bannaan? Godaal in loo jaro iyo in kordhigba meela socotaa, in kordhigba loo jaro wakaa waaya. Haadaa zaydun anfa naaqati, wara'aytu zaydan anfu naaqati, marartu bizaydin anfa naaqati wa anfu naaqati. Halkaan maku joojinaa saa? Halkaan lagu joojiya insha Allahu tacaala. Billahi tawfiiq. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.